Gudoomiyaha Jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany, Mudane Maxamed Deeq Ciise Maxamed Case, oo telefishinka qaranka Somaliland wareysi gaar ah ku siiyey dalka Jarmalka, ayaa soo dhaweeyey islamarkaana bogaadiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dooda ictiraaf raadinta Somaliland soo hordhigay goloweynaha dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan xildhibaanadii ictiraafka Somaliland baarlamaanka dalkan UK horgeeyey, xildhibaan Wilson iyo ambasador Cabdi Cabdilaahi, ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo xildhibaanadii ka mid ahaa xildhibaanadii qadiyadda Somaliland kasoo qeyb galay, sida xildhibaan Keri oo laga soo doorto dalka ee muxuu ahaa gobolka Bristol ee dalka UK. Sida qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda ay ugu raadinayaan waan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay jaaliyadda ku dhaqan, anoo ku hadlaya afkii jaaliyadda reer Somaliland ee dalweynaha dalkani Germany, waanaanu ku faraxsannahay. Haddaanu nahay dhalinyar ahaan, annaguna waxaanu heegan u geli doonaa sidii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u horumarin lahayn, aanu ka dhigi lahayn qadiyad Somaliland in ictiraafkeeda iyo waxay xaq u leedahay in ay hesho oo la siiyo. Maanta waxaa la joogaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu heli lahaa muxuu ahaa aqoon iyo qalin. Waa lasoo dhaafay, dad baa usoo dhintay. Maanta maalin ay ka fududahay in ictiraaf la helaa dalkani Somaliland ma jirto.
Dhanka kalena, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland dalka Jarmalka, Mudane Maxamed Deeq Ciise Maxamed Case, waxa uu ugu baaqay bulshada Somaliland ee dalka Jarmalka inay ka qayb qaataan abaaraha ba'an ee dalka ka jira, isagoo sheegay inay horena uga qayb qaateen jaaliyadda Somaliland dalka Jarmalka, iminkana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan oo ay caawiyaan walaalahooga abaarta adag ku dhacday. Isagoo ka hadlayana
Arrimaha abaaraha ee soo noqday ee horena u bilaabmay markii hore ee ka jira muxuu ahaa gobolada Somaliland qaar ka mid ah, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago wixii warbixina. Jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalweynaha dalka Jarmalka waxay ka qayb qaadatay wejigii koowaad ee abaaraha, iminkana way soo noqdeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ku dhaqan ee reer Somaliland kasoo jeeda ee ku dhaqan dalkani Jarmalka in sidii aa uga qayb qaadan jirteen muxuu ahaa qeybaha abaaraha iyo waxyaabaha Somaliland u baahantahay in u caawin jirteen, fadlan waxaan idinka codsanaya inaa u caawisaan dadkiina dhibaataysan ee abaaruhu hayaan. Annagoo ka jaaliyad ahaan waa ka diyaargarownay oo tii horena wax waa ku darsanno, waa qabanay. Insha Allahu tacaala tanna waxaanu ku tala jirnaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u qaban doonaa wixii kale nagu harsanaa, waana noo gabagabo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkala hadlayo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool dalkan Germany in ay ka qayb qaataan abaaraha ba'an ee ka jira dalkeenii. Haddii aan la iscaawin oo la isgargaarin oo walaalkaa waxaad ku dhaanto aanad ku caawin, waxba maaha, macnihii noloshu qiimo samayn mayso. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo hawshan nagala qayb qaadanaya iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ama muxuu ahaa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadka ku dhaqan dalkani Jarmalka. Arrimaha Somaliland markay yimaadaan, hadday jaaliyadihiin iyo hadday cid kale tahayba oo ku dhaqan dalkani Jarmalka, sida hagar la-aanta ah ee u caawiyaan walaalahood, wixii dhibay la soo darsay wixii dheefaba ay ula wadaagaan, in aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba baaq u jeedinayaa oo baaqayna ku saabsan yihi: war ha la caawiyo dadkaa dhibaataysan ee abaaruhu hayaan.
Saciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka, Germany.